Wallaahi waa la yaab.
Isla beriba xaggaasii wareegaysaa. Qolka Munir ka xiga baa bannaan baa layidhi oo degaysaa.
Oo intaba meesha seexan jirine, qolka aad ka sheekeynaysa waa maxay? Gurigooda may aado?
Dee gurigeena iyo gurigooda way isku dhow yihiin, balse gurigaas wuu fog yahay.
Saas hadday tahay ha iska joogto. Gabadha maskiinta reerkooda kama maaranto. Teeda kale wax badanay reerkooda u qabataa habeenkii.
Maxaa ii kale reerkooda waxay habeenkii u qabato? Walaashay intay qol ku xidhnaan lahayd ayada ha qulqusho.
Xagee qol ooga xareysana? Soo anigan magaalka qasaya. Aakhire in la ii qabsado ma rabo gabar maskiinee dulmisay. Ee walaalay gabadhan iska daa. Farajna u sheeg, waxba yuusan la hadlin.
Laakiin
Laakiin ma jirtee, gabadhan hawshay gurigan ka qabato naag kaloo ka qaban karta ma jirtee, iska dhaaf.
Adiga hadday happy ku tahay, okay weeyaan.
Happy iyo nus aan ku ahee, iska dhaaf.
Hooyo, maxaa qaldan bisinkee?
Waxba kaama gelin adiga, waxaa qaldan howl ku taala maahan. Cabdishakuur, waryaa Cabdishakuur.
Haa hooy. Maxaa dhacay hooy?
Lalahar inaad tahay in kale maantaa la kala ogaanayaa ee hoostayda keen.
Hooy, maxaa hoostaada lii keenaya? Anaa raba inaan ku imaado, weliba lugahaaga shumay, taasna waajib ay og tahay.
Maqlaysa gabadhaada waxay leedahay?
Naagta hadalkeeda ma rabee, hawshaada qabso.
Maxaa dhar maa la uraa?
Ii figay naagta.
Anaa figeesa hooy, maxaa sameeyey? Maxaa liigu figeena?
Ilowsho dhawaa ma umulba ma ilowda waxaa saaka ku hadlaysa? Caasi waalidiina taa, caasi waalidiin dhulka xaradka loo dhigaa. Maxaa ka fiirinaysaa waryaa? Shaqadaada qabso.
Cabdishakuur.
Cabdishakuur.
Gacantan waxaa cuna ayay karin jirtay. Haddana dhididkeeda ayaan cunaa. Inaan xira iska daaye lagama yaabo inaan xagtin yar gaarsiiyo.
Allay leh, saddex gabdhood ayaan dhalay.
Abo macaan.
Waa ku raadinaya today.
Nawal salaam.
Miyay iga qurxantaa naagta? Ma ii jawaabta adigana, maxaa iiga aamusantaa? Qofkii aan jeclaa ayay iga xaday. Anigana waa bala inaan quruxda wejigeeda xadaa.
Ka waran cashada caawa anaa keliya?
Gacantaada wax qorso macaan leh waa waayo.
Waxay igu dhiirigelinaysaa inaan kajada maalin walba galo.
Maxaa Saaro ma joogto micaa?
May, Saaro way xanuunsanay, anaa fasaxay saaka.
Sidee loo hayaa, ma weydiis?
Wax saas u sameynay may sheegin.
Laakiin aa walaasha Nawal maxaa si ka ah?
Maaqa waxa ku dhacay baryahan, dabcadaan fahmi karin bay la soo baxday walaashay.
Waxaas dhalinyaramada waa ka baxaya.
Markay marwada noqoto bay tegaysaa walaashay.
Yaa Rabbi, yaana soo wacanaya. Agar. Cajiib. Waaba qof kan igu soo waashay, garan maayo wuxuu yahay. Ka cabashaahayga. Hallow.
Haa habo.
Haa habo, waa qof ma?
Waa gabadha habartu ahayd oo walaashaa Faadimo dhashay.
Maasha Allah, ma Aasiya yarbaa? Hooyo, see tahay Aasiya?
See ugu aqoonsatay laakiin?
Walaashay ma gabadh kale dhasha? Quraxay hooyo, maadaan ku garan waay.
Waa runtaa, see ii tahayne?
Waan kuu fiicanahay hooyo macaan. Bliis, walaashay way caafimaad qabtaa dheh. Baryahan ismaanu maqale.
Way kuu fiicanta, anagana waa kuu nabad qabnaa. Waxaan is yiri maanta habartaada balwac.
Allahaba macaan, hooyada ayaa saa u dad jeclayd markay adiga ku leekayd.
Haa hooyo, ila hadda sideedu waaye, weli sideedu ku jeceshahay.
Habo, deriska iyada ayay iga jeclaayeen. Markay wax noo soo doontaan way u gacan weynay. Anigu cusbada xitaa waa u tirin jiray.
Xasane. Haa habo, fani baa tahay, maanu imaadiyey.
Habar yar, waa jeclaan lahaa inaa idiin imaado. Hooyadaa baryahan waan isku dhacsannahay, xitaa haddaan soo waco taleefonka igama qabato.
Laakiin yaraanteenna ma arkay soo maahan adi?
Maya habo, ninkii saqiiray uunbaan umushiisii hooye la joogay, anaa umusha ka bixiyey oo arkayay inuuna ilmo adduun ahayn Faraj.
Haa habo, hooyaa ii sheegtay, waxay igu dhahday cunug yaroo aqli badan buu ahaay, laakiin imise ku saqiiray?
8 jir baan jeclahay habo. Waxaan se ka baqay inay raacdo say u qalba jabtay, balse waa tii Ilaahay markiiba uu bedel khayr qaba siiyey.
Bedel oo see eh? Halo? Uf, saacadda camal maala go'aa.
Yaa waaye?
Hooyo, maa taleefonka qabatid?
Oh, markaa ku hadlay inay soo wacdaa laga yaabaa, waan ku hadlayay.
Soo degay, xilliga cashada la gaaray.
Haywe. Muniir.
Hee. Maxaa kugu dhacay?
Cabo.
Okay.
Liibaan, hooyo aabba Xamar ma joogaan?
Hooyo ma noola, aabbana ma aqaan. Markaa dhashaa reerka ugu dambeysay, laakiin ayaa soo korsatay.
Ayay ma ii geyn kartaa?
Waa jeclaa, laakiin ayay ma noola, Allah u naxariisto. Waxay ahayd farxaddeeda, waxay ahayd nolosheeda, waxay ahayd rajadeeda, waxay ahayd reydeeda, wax walba ay ahayd.
Waa ka xumahay qof dhan saas kugu qaaliya inaa weysid. Ayeeyadaa jannada meesha ugu sarreysa Ilaah ha geeyo.
Aamiin.
Murugadaada way dhibaysaa.
Maya.
Hee.
Waxba.
Jalaatada aad ay u macaan tahay soo maaha? Kaama yeelin markaa wax ugu qoslaysa ii sheeg.
Wejigaaga.
Wejigii maxaa ka qaldan?
Aboosto waay.
Kaama yeelin yaa.
Hadda jalaato oo kaliya ayaan sanka ku tirtay si aan kaaga qoslisiiyo, balse farxaddaada wax badan ayaan u samayn karaa, Liibaan.
Maxaa kugu dhacay?
Waxba.
Waxba waa jawaab meel ku taala beri markaa wax i weydiisid.
Saas weyn maaha. Arrimo family labano.
Xaaskii caruurta.
Xaasi caruur. Go'aan iska qaadatay. Single maanta ma iska dhawid.
Waa iska waashee. Kafeega cabiyo kaa qaboobin inta kululiyo karaamo leeyahay.
Kafee uma iman aniga meeshaan. Ee adiga ayaan ku imid.
Waaba fiican tahay inaa ii timid. Waxay sii dhaweey waa barabay.
Diyaar aan ahay inaan kusii dhaweeyo inta noloshayda ka dhiman.
Kama daalaysid?
Qofna waxa uu jecel yahay kama daalo.
Hadda saastaa isku qoran lahayd.
Haye Farxi, dhib ma jiro?
May, soo fadhiiso. Hadduu dhib jira maba kuu yareenba, wareer caw waa loo waabariistaa.
Wareer cag waa loo waabristaa. Soomaali been waa sheegtaa, laakiin been maaha.
Sax, laakiin maamaha baryahan dambe baynu wadaa jirto.
Tee waay taas?
Banaankiis mara maradiisa geed ma qabsato. Laakiin baryahan dambe adoo banaanka sacad iska maraya balaayo kaala laada arkay.
Wallaahi waa runtaa.
Ismaaciil, waxa kuu wacay inaan wax ku weydiiyaa rabaa caawa.
Laakiin telefoonka ay weydiin karta. Kaa kamar inaan soo bax haddaa ogaan lahayd.
Anoo gabadha banaanka fadhiya maxaa balaa balaa iskaga dhigay?
Gurigeen hortiisa lee fadhidaayo, maxaa adina buurta daala saaranta iskaga dhigay?
Ismaaciil, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo. Adiga walaashay Saariyaa weyn?
Anaa weyn, laakiin maxaa ii weydiisay?
Marka maxay ku dhacday Saare inay Mahad wax badan ka xasuusato? Adna mar walba aa ku weydiiya ay dhahday waxba kama xasuusto.
Saare iyo Mahad waxay ahaayeen dad walaalo oo guriga ku wada noolaa. Taa ayaana keenaysa xasuusta badan.
Guriga wada noolaa. Adba saaxiibka ayuu ahaa, sax?
Aa, saaxiibka keliya oo yaraanteeda leeyahay ayuu ahaa.
Sabab waa ii kharis walaalkay inuu guriga ka cararo hooyada inay ka dambeysay.
Laakiin gurigeena waxa ka jira maxaa la ogaan karin.
Laakiin saaxiibka ayuu ahaa. Waxaa la ogeed soo maaha?
Maxaa ku dhacay?
Oo isha xii galay.
Iya, filin Hindi maan daawanaya bas anaa u malay. Guri marka la joogo bakeeri biyo isoo qabo lagu arkay kawar meeshaan Shaaruqan iska dhigoyaa. Anaa ii taalo sugale.
Had dareemaysaa?
Waa fiicanahay.
Saaxiib, maanta kuu soo duceey casharada diyaarinaysaay.
Adiga iyo qaar kaloo badan markaa idin arko waxbarasho dhan waa ka niyad jabaa.
Sabab baad u inay jabtaa, saaxiib?
Dee maxaa ka hesheen hadda? 4 sano iyo baraa jaamacad soo garaacayseen, maantana waxaa maqaayadaa ka shaqaysaa.
Saaxiib, marxaladda dalkeena ku jira sabab u ah shaqo aan ku qalmin shaqo la'aan ayay dhaantaa. Niyadda khayr sheeg, saaxiib.
Ma nabad tagtee?
Haa, waa nabad taga, mahadsanid.
Adigaa mudan, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Adigina wacdeed madaxow aad weydiisay inay nabad tagtay.
Fudeed anigaa budaysa uwaca.
Ay, dhibcahaas waa ka haya bay leedahay, anaa kaa xisaabsan rabay.
Bacad cidla qorsho arkaysa, saaxiibo.
Labadeena ninkii aanan arkin qofka jecel, qof aanan jeclaynina ka dabarto ayaa bacd cidla qorshaha ku haya.
See ku ogaatay laakiin?
Saaxiib, ada qalbigaaga meel kale ayuu jiraa. Waxaa xaqiiqa gabadha inay si dhaba ku jeceshahay.
Ilaa haddii maadan sheegin, see ku ogaatay inay jeceshahay in kale?
Qof markii xanuunsata ciidan ku ah, markii lagu dambeyna ku damqata, xaaladaha guudna la socoto, kama maalin weyn baa taa wax dareemay qee. Mise markuu nin asaagaaga hortaada ku wato ayaa dareemi doontaa aniga Allah ka dhigay.
Dooqeeda ma tiidi aamin.
Laakiin adiga keeda ah. Sax.
Adiga.
War maxaan kaaga seexan la? Maxaa igu saaran mataabeen walba? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Hooyo.
Nimada noo dambaysa soo fadhiiso.
Ee hooyo, maxaa dhacay?
Saacaddan intee ka timid adiga?
Hooyo, wiil asxaabnaha barnaamijka caawinaya.
Haddana beenta intaas leeg maa baratay?
Ee hooyo.
Hee hooyo. Maxaa waay cabta intaas leeg ay soo jiidaysa sacmdare intaas leeg?
Ee hooyo, sumcad darrada cabta kuu soo jeedi maxaa waaye?
Meeqaan ku lahaa reerkaas ka fogow. Ma hadda waxaad keenta haddana inaad jidadka alla waxaas waxaan sheegi kara maaha aniga. Waad i ceebaysay.
Ee hooyo, maxaa kugu ceebay?
Reerkaas gabadhooda ma ka timid kamaad imaan? Ha foorsan iyo jawaab.
Haa hooyo, waa ka imaada, laakiin saa mooday maahan. Fatxi waa gabar dhowrsan.
Hadday dhowrsan tahay ninaan qabin waqtigan kama imaan lahayn, gurigooda joogi lahayd.
Hooyo, shaydaana si qaldan wax kugu sheegay.
Waxaa ii soo baxdayba warkaygana qiimo kugu fadhinba adiga.
Hooyo, saasaa dhihin please.
Hadda kadib isku diyaari inaad iyaga la noolaanayso.
Intay nolol ugu jirto habeen seexan maayo meel hooyada wejigeeda ka arkayn.
Isma oran.
Hooyo.
Xagga dharka boorsada u guraysaa?
Xamar waaweynta abaa.
Naadi si caadiya noola hadal. Xamar haddii weyn tahay, weynaantidaad maxaa kaaga xiran? Si xagga u xiraynaysaa?
Kuleelka ila soo gasho waa maxay?
Dheriga karka kuleelka ka keenaa. Hadday dhacdo xataa inaad gurigan ka tegaysid, madan waxba ii sheegina baxe.
Gurigan gabadha laga jeclaa way idiin joogtaa. Aniga haddaan joogo iyo haddaan baxana cida u xisaabsanta ayaanba jirinba.
Abayo, saasaa u hadlin. Anagoo dhan aa noo xisaabsantahay. Soo walaashii ma tihid? Waa maxay cuqudan baas?
Halka miraha lagu abuuro unbuu geedka ka soo baxaa. Anna waxaan arkun baan sheegay.
Walaale, maxaa qaldan? Adaaba kale naa gacanta ka soo horeysee.
Shalay adigay kaa dhex hadlaysay, maantana ninkaada ayay ka dhex hadlaysaa.
Dumaashigaa ka xisho.
Dumaashigay asagaa hal dhinac u raran. Sahro gabadha aniga martida ii ah ayada ayaa gacanta kaga horreysay. Falcelinteeda unbuuna arkay asaga.
Macquul maaha?
Waa kaasaa, hal wax aan kuu sheegay xitaa aamini maysid. Walaashaa ahana waad leedahay.
Dharkan meeshooda ku celi. Arrintan anaa xalinaya.
Xal ma jiree, naagtaanaa baxayso mise anigaa baxay, gurigan ma wada joogeyno.
Cid hadday baxayso, adi waa joogaysaa, dharka meeshooda ku celi.
Harweyse, wallahi waa ku haysataa.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha dunyada.
Halo, halo.
Alla abaa, ma iga qabatee?
Haa qurxee, soo aniga maanta dhan halowda kugu haayo.
Alla baa, iga raali noqo, u qaadan lahaa inay iga qabatee.
Wah, qof saas dhan muhiim u ah maahi, qof ama igu qaldoosaale.
Kuguma qaldayo, adiga waaye.
Anigoo ah?
Adiga oo ah qofka aan raadinayo.
Waryaa ala yaqaano, qofka raadinaysa magac ma laha miya?
Asiga magac noomuu sheegin, albaabka intuu alaab dhigo iska tegey. Halo?
Okay, hadda dacwo ma taa marka?
Sideen dacwo ku ahaa saxaan ana weligay ilaabeynin ii gashay?
Waa isku leen abaayo. Balse haddii dhabkaa tahay saxankaas ay sheegayso, saxan kale ma ii bedeli kartaa?
Diyaar, maxaa waa saxanka kuugu bedelayo?
Noloshaada hor u wado, faraxsanaaw. Ha isoo wicin biliis, hana iila hadlin arrimo qusay alaabta lagu soo celishay.
Laakiin sabab baa u qarinaysaa wanaaggaa samaysay.
Wanaag hadduu sheegis mudan yahay, sadaqadaba qarsoodi lagama dhigeen. Camalka sanna Alla dartiisa loo sameeyaa. Fadlan codsigayga ii tixgeli.
Way igu adag tahay inaan laqo, laakiin haddaa adi jeclaysatay, it's okay.
Mahadsanid.
Adaa mudan. Waryaa Alla yaqaan.
Quraaci ma quraacatid sho carruurtaada kaa kana cunxumada.
Sootaan dhameeyay hadda.
Quraac si fiican u quraaco.
Saara, xanuunkiisa ka noqotay?
Xanuunkee?
Saare, ciyaalka maxaa ku dhajiyay ina daan may rabaan xilliga iskuulka la gaaree.
Inta soo bixino.
Way xanuunsaneed inay gutira mooday.
Haa, waa ku yiri, balse inaa weydiisa may ahayn.
Qof guri ka tirsan waayo waa waajib inaan xal ogaano.
Saare guri kama tirsana ee way ka shaqaysaa. Dumarka waxaa jira xanuuno u gaara oo aan jeclayn ragga la wadaagaan.
Bal fiiriya xilliga taleefanku dhagaya. Maxamed, maxaa maanta ku daare? Iskuulka waa ka daahdee.
Eed wax lag fiirine.
Fiirisa ku dambeeya, hooyada kuu taagan waa dahday, soo bax. Haye, baabalka tee wadaa marka?
Eed maanta leeno.
Maanta maya, beri haa.
Eedina noolaanayna aguhe.
Waa noolaanayna abu, sheekadaas ay keena, moobilka meeshiisa dhig.
Amar wasaaradda soo bax yaa diid karee.
Arag qoftaan mun maanta maxaa saa makaroonaa jirtee?
Eed anta ma fiirsanaa usha ma bal daawana.
Timaha anaaba kuu xiray. Casuumadda shalay adeen muno. Cunto macaan ma kusoo cunteen?
Casuumada?
Eedo, shal guriga ayay maniil geenno.
May, laakiin eedo shalay intaa jirta ku waayay hooyo iska waadi warna waa kuu xiisay.
Eedo, hooyo maxaa ku dhahday markaas?
Hooyo u qoyasho.
Sababta kugu qaalisay anaa xanuunsanaay. Xanuunkayga inay ku murgeysaa laga yaabaa.
Eedo, hooyo ku jeceshahay bee.
Anigu waa jeclahay. Waxay dareensiisay wada dhalashada dhiigga oo keliya inaysan ahayn. Ilaahay waxaa kuu doora hooyo tan dunida ugu qaalisan.
Eeda, mar moobilka ma daawan karaa?
Daawasho ah banaankaan lagu sugooya, ani adigu maanta waa noola yaabaa haddaad daahno. Keen keen. Keen keen keen, xaq maan Maxamed xataa waa ka qaaday.
Intay gabadhaas kuu sheegto unbaa kuu sheegi karaa wax saxan oo sharci ayaan kuu sheegtay, shuruudahana waa lagu siiyey. Waa ognahay inaa macaamiisheena tahay, laakiin macaamiisheena annaga been ma ku qancin karno. Aadaa mudan. Maanta yaa kaa fiican gacmo iska soo hormarine, soo gal.
Gacantee?
Oh, Muniir.
Ma cid kale sugaysa?
Maya, soo dhawow.
Waan dhowahay, arrintan ku weydiinayay injineerka ma kaaga soo jawaab?
Haa, hadda ayaan kor fadhiyaaba, laakiin madmadow badan ayaa iiga muuqda.
Madow sidee ah?
I would like to keep it professional. Ilaa ay wax huban aan ka helno, ma rabo inaan qof magacaabo.
Kuu qaatay.
Hay, qof jaceylka ma isku fahanteen?
Wallaahi qoftaas way madax adag tahay, laakiin aniga intaan noolahay kama rajo dhigi doono.
Qofta isha farta geli boos suuraha diisee.
Haddii isha ka dhacdana?
Maalintaa wax fahantay iisoo sheeg. Dugsi agteena ku yaala jawaan dhinac geynaye.
Sugaag inaad la hadlayso ha hilmaamin.
In bilahi kala iska dhigno. Qofta meel iska saar. Haddii kale aniga geena meel kaa saaraaye. Naga suurooda ma jecli. Alla waa cabsade.
Faraj.
Fahmo.
Maxaa kuu dhacmaan?
Waxba. Waxsee. Wah. Maxaa dhamaan?
Shaakadka markaan ku xiray indhahan inay isku dhacaana diidaneed.
Sababta mataqaanaa? Haddaysan qalbiyada midaysnayn, indhahaas ma qabtaan.
Midnimada maxaa ka qaaday? Sutay mataana ahaayeen.
Way ahaayeen, wayna ahaan doonaan intay garaacmayaan, balse beenaa ii sheegtay.
Hadda ayaa run kuu sheegaya ee ii sheeg waxaa beenta kaaga sheegay.
Xanuunka Saaro.
Waa runtaa, taas been ayaa kaaga sheegay. Saare xanuun kumay maqnin ee anaa ku yidhaaha iman.
Sabab?
Yawa.
Aniga waay eedda, aabbaha ma joogaa?
U jawaab sago.
Asalaamu calaykum macalin.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu gabadhey.
Maanta adaan kuu socday arrin weyn ee aniga iga yaabisay ee cid kale aan ku aamini waayey ayaan adiga maanta kuu sidaa.
Khayr Allah ka dhigo. Arrintaa maxay ahayd gabadhey?
Arrintaasi waa riyo.
Maxaad ku riyootay?
Riyo cabsi iyo argagax leh oo mararka qaar xataa hurdada aan ka soo boodo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa maxay tahay riyadaas?
Waxaan ku riyoodaa wiil yar oo ileh adaa i dilay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa kow, maxaa idin dhex maray wiilkaa yarkaa iyo adiga? Muxuu soo ahaa? Mana taqiinay?
Waan aqaanaa, waa ilmahayga walaalkood.
Kii yaraay ee xaafadiina jooga rajada ahaa ee badda ku dhacay miyaa?
Haa.
Oo maxaa idin dhex maray?
Wuxuu ahaa mid yar oo dhaqan xun oon akhlaaq lahayn oo hooyadii dhaxal xun uga dhimatay, ilaa iyadoo ka keenay.
Subxaana Allah, meydkadu waxa ka sheegi, Ilaahay ka baq. Labadaba waa kaa hooseeyaan maanta, adaa ifka ku nool.
Wixii dembiga tooba ya Rabbi.
Aamiin. Markii isuu kii dambeysay soo wahay wiil.
Mid xuno dhib badan buu ahaayo, anoo garaacaya ayuu guriga ka cararay. Kadibna waxaa la ii sheegay inuu badda ku dhacay.
Wiilkii yaraa ee gurigaada joogay ee aada garaacday ee markuu kaa cararay badda ku dhacay adaa dilay.
Seen u dilay? Maanaa badda ku riday? Asagaa labadiisa cagood ku tagay.
Sababteedaa laheed, sababtuu badda uga dhaca laheed, cararkuu kaa soo cararay ayagu baddu ku dhacay, sababtii adaa lahaa. Hadda oo aad ila hadlaysana wejigaada haba yaraatay in yaroo naxariisu mara markaa ka warramaysa dhacdada adiga iyo marxuumkaadi dhex mara, dembi cadiibana waa gashay.
Naxariis uu iga waayey markuu noolaa, maxay hadda u taraysaa?
Waxba u tari mayso, wuu kaa hooseeya, labadaba way kaa hooseeya, laakiin adigay wax kuu tareen, adigay qalbigaada qabowsinaya gabadhay, adigaa Ilaahay ugu dhowaanaya dembi dhaaf, adaa Ilaahay naxariis inuu naxariistiisa inuu kugu cafi ugu dhowaanaya. Sidaas waaye, maaha isaga wax u tari maysa, adiga wax kuu taraysaa. Ilaahay u noqo. Aamiin. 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 Aamiin.
يا رب.
Aamiin.
يا رحيم.
Aamiin.
يا جليل.
Aamiin.
يا جبار.
Aamiin.
يا غفار.
Aamiin.
يا رب.
Ilaahu aamiin. Aamiin. Ilaahu aqbal.
Macquul maa waxaa ku fikiraysid.
Fikiraysid may ku fikiraysay. Fikirkaas hadda iguma jiro.
Sahra aan sidoo kale u arkaa inaa waxaa ku fikirtan ma ahayn.
Waa runtaa macaan, balse shaydaan ayaa sawiray waxaan jirin.
Shaydaanku wuu howlo badan yahay. Waxaa macquula inuu xitaa marar qaar iskaga kaa soo dhigo walaasha.
Walaashaa ku keenee Nawaal waxay taagan tahay ilowba ilow Saare guri ma wada joogi karno ee maxaa sameeya ila tali.
Maskaxda waa ku kalsoonahay, waxaana hubaala xal ay Sahra ku tegaynin walaashan ay ku qancaysan ilaa.
Saacadda laga bilaabo aniga ayaa raba Saare in gurigan iskaga tagto. Balse Nawaal ayaa iga hor istaagi doontaa.
Sidee?
Inaad degdeg kugu sheego inaad daawataa ka qurux badan.
Taangadeeda waa diyaar.
Maxay tahay ofiska dalaq iska soo dhigaysa qaanuunka lagu baran miya?
Naag fara dheerdheeraan kuu malaynaya, ilaan waaba af dheer tahayba.
Dumarka naayaa marka la soo booda dad igu qaldaysa, anigu naagnimada waan ku faanaa. Agteedana qiimo ayay ka leedahay. Laakiin adaa umalaynaya inaa ragnimada kusoo caajistay. Sad iyo haruufaysan ka arkaya.
Shaqadan shaqadaada een ayaa gacmaha kula jirtaa. Intayna ku go'in ka gaabso.
Maanta ka hor shaqadayda xiise iguma yeelan. Foodadan waan ka helaa.
Waxaad ka hesho waxba ha iga siin.
Waan kaa siinaa mana jeclaa doontid.
Waa maxay cadaawadda ii qabto? Kumaba aqaana.
Adiga ayaa ka jawaab su-aashaad i weydiisay. Amba aqoon kuma lihi cadaawadda halkay ka imaan kartaa?
Naagahan dee wax yar bartaan balaayo balaayo iska dhigaan. Laakiin isku dheririnta ragga way eedaan.
Annaga waxbarashada iskuullada ayaa wadnaa, laakiin adinka jiritaankiina Ilaahay ka sokow annaga ayaa ka mas-uul ah. Nin labadeeda lugood dhexdooda madaxiisa soo maray inaan la murmo dumarnimadeeda ay ceeb ku tahay. Maxaa saas igu fiirinaysa sida lax bilaabay aragtay? Buuqa iga dulqaad.
Waad isku kalsoon tahay.
Midabkayga uma jeedid miya?
Waa inoo taalaa.
Albaabkii ii sii xir.
Soo gal.
Maqbiyo haye. Sida gabadhan martiya 90 boqolkan iskaga jirtaa.
Tanaa keentay inaan qolka iskaaga jiro. Cidna ma jecla inay maxbuus ahaato.
Danta keentay maxay tahay inaad gurigaaga maxbuus ku dareento?
Kan hadduu gurigayga yahay qolkaaga ma xareysnaadeene wax kale mii haysaa?
Maxaa kuu xireeya qolka?
Su'aal aa ogta jawaabteeda in ay weydiisid. Kama xishoonaysa miyaa walaalo?
Warkubaale mahiye, waxii sheeg.
Naagtaas xunta wejigeeda inaan arko ma rabo.
Naagtaas caawa ayaa shaqada ugu dambaysa.
Sixirka wuu bura ma la isdhihi karaa?
Ilaah ayaa ka magan karnay sixirkii waxaa sheegaysid. Bismillaah.
Berita haddaan gurigan kusii dhex arko, ogow anaa si toos u baxaaya.
Dhici mayso taas. Faraj ayaa la hadlaya intaysan bixin maanta.
Oo muxuu Faraj oo la hadlaya? Waa nine. Ma adiga la hadashid mise waad ka baqaysaa anaa la hadla?
Baqin ma jirtee, Faraj ayaa yidhi hooyo ayaa jecel Saara. Soo gurigaasa ka shaqo bilaabaysaa.
Ma guriga sodohda?
Haa, gurigaas shaqaale ma joogto soo maaha?
Naa walaalo, maad waalanta mise waad soo wadataa?
Maxaa i waalay? Jinni waa ka fiyoobahee.
Gurigan iyo gurigaas maxay isdhaamaan? Naagtu maana si toos inoo dhaafi karin.
Gurigan baa adiga ku nooshahay. Kaas wixii la geynayo iyo wixii kale mida aniga iyo adiga ka hadli karno maaha.
Wallaahi waa la yaab.
Isla beriba xaggaasii wareegaysaa. Qolka manur ka xiga baa bannaan baa la yidhi oo degaysaa.
Oo intaba maysa seexan jirine, qolka aad ka sheekeynaysa waa maxay? Gurigooda may aado?
Dee gurigeena iyo gurigooda way isku dhow yihiin, balse gurigaas wuu fog yahay.
Saas hadday tahay ha iska joogto. Gabadha maskiinta reerkooda kama maaranto. Teeda kale wax badanay reerkooda u qabataa habeenkii.
Maxaa ii kale reerkooda waxay habeenkii u qabato? Walaasha intay qol ku xidhnaan lahayd ayada ha qulqusho.
Xaggee qol ooga xareysana? Soo anigan magaalka qasaya. Aakhire in la ii qabsado ma rabo gabar maskiinee dulmisay. Ee walaalay gabadhan iska daa. Farajna u sheeg waxba yuusan la hadlin.
Laakiin
Laakiin ma jirtee, gabadhan hawshay gurigan ka qabato naag kaloo ka qaban karta ma jirtee, iska dhaaf.
Adiga hadday habi ku tahay okay weeyaan.
Habi iyo nus aan ku ahee, iska dhaaf.